Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa saaka gelinkii hore ka qarxay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo Somaliland u suurto gashay inay gudaha u galaan degmada Tukaraq oo halkaas uu yaalay kastama ay cashuuraha ku qaadaan dowladda Puntland. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama ay weli is hor fadhiyaan labada ciidan, walow dhawaqa rasaasta laga maqlayo degmada Tukaraq iyo aageeda. Gudoomiyaha gobolka Sool ee ugu magacaaban Puntland oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay wuxuu ii sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, sidoo kalena ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanka Godqaboobe oo Tukaraq u jira 15 kilomitir. Wuxuuna waraysiga gudoomiyuhu u dhacay sida tan.
Jaaniskan waxa weeye waa ka faa'iidaysan doonaa nimankan gardarrada kusoo doonteen meeshan, waana qabsan doonaa Laascaanood.
Waxaad noo sheegtay dhankiina wax khasaaraa ma jiraan, waad noo iyaga qudhooda waxaad sheegtay inaad khasaare soo gaadhsiiseen oo laba gaadhi aad ka gubteen. Labada gaadhi inaad gubteen maxaad nooga xaqiijinaysaa?
Labada gaari waxaa sheegaya inta badan dadkii ay dhaafeen, magaalooyinka ay dhaafeen baa sheegaya inay laba gaari ka gubteen, dhaawac fara badanna la gudbiyey oo dhaawac fara badan nimanka uu soo gaaray. Magaalooyinkaa sheegaya oo waxa weeye waxba iskuma kala qarsoona dadkan.
Marka ciidankiinu meesha dagaalku ka dhacay rasmiga ay labada ciidan ay isaga hor yimaadeen waa xaggee?
Waa Tukaraq tukadeeda weye, waxa weeye waa soo meesha ciidankan inta badan ay deganaayeen weeye, ciidanka Puntland meeshay deganaayeen.
Waan gartay. Marka hadda iyaga gacanta ku haya degmada Tukaraq oo halkaasi fadhiisaheedii ahayd oo kastamad kula haydeen.
Tukaraq gudaheeda hadda waxa weeye ay gacanta kula hayaan oo waxay joogaan meel u dhowday joogaan oo iyaguna.
Laakiinse magaalada gudaheeda waxay sheegeen dadku in tiknikadoodii dhex marayso, in ciidamadoodii ay joogaan.
Magaalada gudaheeda waa cidla, ciidana ma joogto, wax ciidana ma joogaan. Meel xoogaa u jirta, meel u dhow bay joogaan nimankan Somaliland.
Waxaad tiri waxay noo fursad noo siinaysaa weerarkan ku soo qaaday inaanu Laascaanood qabsano. Marka ma waxaad leedihiin Puntland baa Laascaanood soo weeraraysaa?
Puntland waa la wareegi doontaa Laascaanood.
Waan gartay.
Fursaddaana waa ka faa'iidaysan doontaa maanta.
Arrintan weerarkan maanta laidinku soo qaaday, idinku hore ma u ogeedeen in deegaanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama weerar laidinku soo qaadayo?
Sideedaba dee ninkii waa ogyahay wax kasta oo inta badan socda, ninkii waa ogyahay, laakiin anagu inta badan de waxaanu dowraynay in gardarradaas inta badan iyagu inay mar walba lacaadaan un baanu filaynay ma.
Guddoomiye, waxaa jirta
Marka dee dalka o dhan kusoo duulay, hore u qabsaday, haddana weli duulaanka sii ah.
Guddoomiye,
Walba gardarrada iyagoo baa laga filayaa horta inay dadka soo darsanaysaan, haddana marka dambe iyaga inta badan khasaaruhu ku dambeeya.
Guddoomiye, waxaa jirta in idinkii Puntland, Somaliland iyo Puntland uu heshiis ka dhexeeyey, xadkuna idiin ahaa meesha la yidhahdo Tukaraq. Labadiina ciidan idinkuna Tukaraqa joogteen, iyaguna ay ka sokeeyeen. Maxaa iska bedelay heshiiskaas?
Xadkeegu Tukaraq ma ahaene, wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Xoog iyo xadka iyagu yaqaana gobolka Sool meesha.
Waan gartay. Guddoomiye, noo sheegtay in uusan meesha la Tukaraq dagaal ka dhicin, saasna ay ku qabsadeen ciidamo boolisna idiin joogeen.
Tukaraq waxaan ku yidhi booliis baa joogay, dabeedna waxa weeye hareerahay ka soo marmareen, booliiskuna lama hadlin.
Waan gartay.
Uguma oran.
Waan gartay.
Meeshii ciidanka ay fadhiyeen bay soo weerareen baan ku yidhi. Dabeedna waxa weeye xoog bay kala kulmeen, iyagii baa khasaare gaaray, dabeedna dib bay meeshoodii ugu noqdeen.
Ciidamada Puntland xaggee u yahay fadhiisinkooda iyagu hadda?
Ciidamada Puntland hadda fariisinkoodu waa fariisinta soo weeraray oo dib ay ugu celiyeen Somaliland.
Waan gartay. Marka maadaama hadda Tukaraq iyo aagii u dhawaa ciidamadii Somaliland ay ku sugayeen, idinku tallaabada qaadaysa maxay tahay?
Labadan qaadana waa kuu sheegay, waxaan kuleeyahay kaniskii aan kaga faa'iidaysan lahay inaan Laascaanood dib u qabsano.
Waan gartay.
Gardarrada caddaanka ee soo qaadayna dee sababi doonta inaan magaalada hadda ugu dhigno haddii ilaahay.
Dhanka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool oo aan la hadlay waxa uu sheegay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, walow uu sheegay in aysan kala kulmin wax iska caabina. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.